Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo maxaa la yidhaahdaa sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaaiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyiin xaqiiqa xataa hadduu ku gala inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo laba waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaa bay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga Nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Inagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Sa awgeed Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo, hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunada cunayaba, shaydaankaa wuxuu yidhaahdaa: "Laa mabiita lakum walaa cashaa." Halkan hoyaatin iyo cuna toona ma taallo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelayo Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: "Waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunaba waa hellay," buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismi illah inaad tidhahdo markaad gurigaaga gelayso, cunada markaad cunayso inaad bismillah tidhahdo. Bale Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba wariyeen, qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Waa saddex erayoo kooban: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa xasbuk.